بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan rabaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala halakan wax yar inaan kasoo jeediyo oo mowduuc yar oo ku saabsan wadaad ayaan dhoweeto ka hadlay sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo mar anigu aan ka hadlayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha loo nisbaynaya, mathalan bacaynta iyo yadda iyo waxyaabaha la midka ah, ayaan mar waxaan ka hadlay caynaan, alcaynaan lafdiga la yidhaahdo baa waxaan idhi wax soo arooray ma aha. Wadaad kitaab ku soo qorana waxaa idhi sax ma ahayn inuu sidaa yidhaahdo, maxaa yeelay wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa waxaa ka mid ah alcaynaan, wuxuuna u daliishaday tajri biacyunina, ismana mudaabaqaynayaan daliilka iyo maxaanku orahay madluul meesha loo daliishanayo ma ismudaabaqaynayn. Marka inuu yidhaahdaa habbooneed baan idhi acyun oo jamac ah inuu Ilaahay u nisbeeyo ama cayn oo mufrada kamaa warada fi lqur'aan, sida qur-aanka kusoo aroortay. Arrintaas baa marka wadaad buu tacqiib ku sameeyey oo buu ka hadlay. Hadalkii wadaadkaas baa waxaan rabaa inaan wax ka iraahdo. Hadalkaas waxaan u qaybinayaa laba qaybood. Qayb waxyaabaha shaksiyan aniga uu ugu leexinayey oo ay ka mid tahay hadalka madmuunkiisu u ahaa iyo meesha uu u socda ay ahayd guri dhalaabaad ku jidhaa, markaasaa dad guryo oo bir ah ku jira baa tuuriyeynaysaa, iyo erayo kaleeto oo maxaanku orahay si kale uu u cabirayay. Kaa inaan ka hadlo ma rabo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wixii mas'alada sida uu u dhigay oo aniga uu igu radinayay. In las radiyaanaha dee waa wax iska caadiya, qofku aragtidiisa uu soo bandhigo. Mas'alada wuxuu ku saabsan on baan rabaa insha Allahu tacaala inaan ka hadlo. Markaan ka hadlahayo lafteeda ma rabo intiqaam iyo anigu ii jawaabayo u jawaab iyo aarsi inaan uga hadlo ma rabo. Waxaan rabaa inaan uga hadlo insha Allahu tabaaraka wa tacaala liidhaari alxaq, waxa xaqa ah inaan muujiyo insha Allahu tacaala. Markaan rabo inaan ka hadlo arrintaas waxaan u qaybinayaa qaybo kala duwan. Marka hore waxaan samaynayaa tamhiid iyo gogol xaar insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka labaadna waxaan samaynayaa cardi ummahaat tafaasiir, kutubihii tafaasiirta usuusha ahaa ee maraajicda islaamka ah ee ugu waaweynaa, bal aayadahan tajrii biacyunina iyo fa inaka biacyunina iyo walitusnaca calaa cayni maxay ka yidhaahdeen? Ma jiraa mufasir ku fasiray caynaani, ku fasiray tajrii biacyunina sida uu daliishanayay ninkii hore oo anigu aan ka hadlayay, wadaadkan hadda arintaas kasoo falceliyana uu ku adkeysanayay? Aayadahaasna insha Allah marka labaad waxaan rabaa cardi inaan ku sameeyo. Marka saddexaad waxaan rabaa waxyaabaha uu daliishaday oo fii ithbaati alcaynayni lilahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay in loo nisbeeyo caynayn, Ilaahay in loo nisbeeyo waxyaabaha uu u daliishadana waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala falanqeeyo. Nuqdada afaraadna waxaan rabaa inaan uga hadlo kutubaha ashaacirada waxa uu yiri waa ku qoran yihiin oo ah ithbaat alcaynayni insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Taasna inaan ka hadlaan rabaa. Guntii iyo gabangabadiina insha Allah war yar oo maxaan ku dhahay khaatimo ah baan rabaa inaan kusoo gabangabeeyo. Kow, markaan rabo inaan bilaabo barnaamijkan tamhiidka iyo gogol xaarka aan u samaynaya wuxuu yahay waxaan ka hadlayno oo wadaadka maalan ba aanu isku haysano waa sifaadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabnaa marka intaanan waxa kala gudagelin, Ilaahay waxa aan ku sifaynayno xaggee ka qaadanayna? Waxa Ilaahay aan ku tilmaamayno, Ilaahay aan u sugayno, Ilaahay aan u nisbaynayno xaggee baan ka qaadanayna? Ma qof kastaa siduu uu jeclaado iyo ijtihaadkiisa iyo caqligiisa buu sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ku sugayaa, mise wuxuu leeyahay qaanuun iyo nidaam iyo asal culammada islaamku ay ka warameen ee Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa maxaan ku idhahay ay ku sugnaadaan?
Waxaan rabaa marka tamhiidkaas in aan kaga waramo sida culummada islaamku ay yidhaahdeen. Ilaahay subxaanahu watacaala laguma sifayn karo, laguma tilmaami karo, looma nisbayn karo ilaa wixii asagu naftiisa uu isku nisbeeyey oo qur-aankiisa kariimka uu nagu sheegay ama rasuulkiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay mooye, ilahay sifo kale looma sugi karo. Arrintaas waxaa ka waramay Imaamu Axmed raximah llahu tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi: laa yuusafu llahu ilaa bima wasafa bihi nafsah. Ilahay laguma tilmaamo ilaa asagu wuxuu isku tilmaamay maahane, oo wasafahu bihi rasuuluh, ama rasuulkiisa uu ku tilmaamay. Walaa yutajaawazu alqur'aanu walxadiid, qur-aanka iyo xadiiskana lama gudbo mar haddii tilmaan ilaahay waxa laga hadlaya ay yihiin, mar haddii wax ilaahay loo nisbaynaya ay yihiin. Waxaan rabaa marka asalkaas inaan asaleeyo oo culummada islaamku ay asaleeyeen, inaan ku saleeyo doodayda oo jawaabta walaalkay aan u jawaabayo, inaan ku saleeyo asalkaas ah: ilaahay laguma tilmaami karo wuxuu asagu isku tilmaamay ama rasuulkiisu uu ku tilmaamay maahane, qur-aanka iyo xadiidka saxiixana lama tallaabi karo. Khadiib Albaqdaadi maruu ka waramayey su-aalo reer Dimishqi ay soo weydiiyeen oo su-aalahaas uu ka jawaabayay, waxaa ka mid ahaa jawaabihiisa: ama alkalaamu fi sifaat. Markii wuxuu yidhi aan ka waramayno sifaadka ilaahay subxaanahu watacaala, markii laga hadlayo, fa inamaa ruwiya minha fi sunani sixaax, wixii sifaadka ilaahay ka mid a ee sunnooyinka saxiixa lagu wariyey, madhabu salafi ridwaan ullaahi calayhim ihbaatuha, wadada salafku ilaahay raalliha ka noqda waxaa weeye sifaadkaa sunanta saxiixa lagu wariyey in la sugo, wa ijraa'uhaa calaa dawaahirihaa, sida ay tahay in lagu dureeriyo. Calaa dawaahiriha maxay tahay? Waa sidii aimada salafka o dhan ay yidhaahdeen: amiruuha kamaa jaaat wey, amiruuha kamaa jaaat inay tahayna waan arki doonaa, saas inuu u wado calaa daahirihaada waan arki doonaa. Wuxuu yidhi kalo imaamku: wa nafyu lkayfiyati watashbiihi canha, in la kayfiyeeyo oo si loo tilmaamo Ilaahay subxana wa tacala sifaatkiisa oo kayf loo yeelo, iyo in tashbiih la sameeyo oo makhluuqa lagu shabahana, waa in laga anfiya sifaatka Ilahi subxaana wa tacaala. Waxaa dhacay buu yidhi marka imaamku: waqad nafaahaa qowmun, qoom ayaa anfiyeen sifaatkaas axaadiista saxiixa ku sugnaadeen, fa abdaluu maa ahbatahu llahu tabaaraka wa tacaala, waxay buriyeen wixii ilaahay sugay. Waa qolo, waa diideen sifaatka ilaahay bay diideen. Waxaqaqahaa min almuhbitiina qowmun, qolo muhbitiinta ka mida oo sifaatka ilaahay kuwa sugay ka midihina way taxqiijiyeenoo macnaheeda daahirkaa bay u isticmaaleen. Maxaa ku dhacay kuwaasna? Fakharajuu fi dalika ilaa duruubin min altashbiihi waatakyiif, ayagana waxaa ku dhacay inay u baxeen sugidda iyo xaqiijinta ay daahirkeeda sida uu yahay u xaqiijiyeen, waxay u baxeen qaybo tashbiih iyo takyiif ka mida bay ku dhaceen. Si marka labadaa wado looga badbaado, sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naftiisa u sugay, rasuulku u sugay sala allahu calayhi wasalama, siduu u yiri u eraa, wax kalena ha ku darin. Ayib, Imaamu Ghazali raximah llahu tacala kitaabkiisa la yidhaahdo Iljaam alcawaam can cilmi alkalaam wuxuu kaga waramay asaguna aayaadka noocaasa iyo axaadiista caynta iyo yadda iyo maxaanku idhahay wejiga iyo tilmaamaya, sidee loola dhaqmaya. Wuxuu yidhi sheikhu raximah llahu tacaala: xaqiiqatu madhabi salaf, madhab salaf dhabtiisu waxay tahay, wa huwa alxaqu cindana, agtanadana asagaa xaq abuy, ana kula man balagahu xadiiثu min hadihi alaxaadiith, qof kasta oo uu soo gaaro xadiis ka mida axaadiisu sifaatkan oo min cawaami lkhalqi, khalqiga cawaamtiisa ka mida, yajibu calayhi fiihi sabcatu umuur, xadiiskaa dhexdiisa qofkaa waxaa ku waajibaya toddoba arrimood. Toddoba arrimood sheikhu wuu faahfaahiyey, mid walba wuu falanqeeyey, aad buuna u taxliiliyey. Waxaa ka mid ah altaqdiis. Amar arrinka koobaad oo qofka ku waajiba waa altaqdiis, ilahay inuu mushaabahat lkhalqi iyo nuqsaan ka qadiso, uma tasdiiq, uma alictiraafu bilcajzi, uma sukuutu, uma alimsaaku, uma alkafu, uma atasliimu liahli lmacrifa, dadka aqoonta u saaxiibka in loo daayo. Marka faahfaahin dheer bay leeyihiin, uma jeeda, waxaan uga jeedaa kaliya imsaaga markuu ka hadlayay, halkaasaan uga socda. Wuxuu yidhi imsaagu waxa weeye anlaa yatasarafa fi tilka alalfaadi bitasriif, alfaaddaa soo aroortay Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka uu ku sheegay, ee Nabiga sala Allahu calayhi wasalam axaadiista saxiixa ku sugnaatay, waa inuusan qofkaasi ku tasarufin tasriif iyo rogrogid. Hadday mufrad aheyd, waa inuusan muhanayn. Hadday muhano aheyd, waa inuusan ifraadin. Hadday jamac aheyd, waa inuusan muhanayn, waa inuusan ifraadin. Tasriif, hadday ficil maadi ahayd, waa inuusan mudaaric ka dhigin, ismu faacil ka dhigin, ismu mafcuul ku dhigin. Anlaa yatasarafa fi tilka alalfaadi, waa inuusan alfaadaa ku tasarufin bitasriifi iyo watabdiili biluqatin ukhraa, in loo bedelo luqo kale, luqadii ku soo aroortay luqo aan ahayn, lianna luqaduhu wax badan baysa isku mudaabaqaynayn, luqo kalena inuusan u bedelin wey. Waziyaadati fiihi wanuqsaani minhu, waa inuusan waxna ku darin, waxna ka jarin. Waad aragtay rag baa markay leeyihiin istawaa, markay fasirayaan "Alraxmaanu cala alcarshi istawaa bidaatihi" bay leeyihin ama xaqiiqatan bay leeyihin. Sheekhu taasuu ka digaya. Waziyaadati fiihi wanuqsaan waljamci watafriiq. Sifaadkaasi hadday kala firiirsan yihiin, waa inuusan isku soo aruurin. Hadday isku meel ku yaalina, waa inuusan kala firdhin oo kala geyn bay. Muxuu samaynaya? Bal laa yantiqu ila bidalika lafdi, lafdigaa mooye wax kale ku dhawaaqi maayo, lafdigaa mooye wax kale ku dhawaaqi maayo. Wa calaa dalika alwajhi min aliiraadi walicraabi waltasriifi wasiiqa, wejkaa ay ku soo aroortay oo icraabta ah iyo sarfa ahaan siday tahay ah iyo siiqada iyo hay'aday ku timid buu u daynayaa, si kale ugu dhawaaqi maayo. Waxaan rabaa tamhiidkii iyo asalayntii inaan intaa uga gudbo, oo macnaheeduna uu yahay markaan sifaadka Ilaahay ka waramayno, ciddii jawaabaysa iyo ciddii, maxaan ku dhahay, wax radinaysay, ciddii hadlaysa, markaska iyo mabda'u indilaaqa meesha aan ka duulaynaa waxay tahay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalama ee saxiixa ah. Arrinka labaad oo aan rabo tamhiidka kadib inaan u gudbo waxaa weeye aayadaha Qur-aanka kariimka ee lafdul cayn ku soo arooray ama acyun ku soo arooray, oo ay ka mid tahay "Wasnaci ilfulka biacyunina" fi suurati Huud, oo ay ka mid tahay "Tajri biacyunina" fi suurati Alqamar, oo ay ka mid tahay "Fainaka biacyunina" fi suurati Duur, oo ay ka mid tahay "Walitusnaca calaa cayni" suuratu Da. Waxaan cardi yar oo kooban oo weliba sariic ee degdega ku samaynaynaa ummahaat lmufasiriin, ummahaatu kutubi tafsiir, kitaabaha tafsiirka usuushooda kuwa ugu waaweyne, maraajicda ee Islaamka ay u laabtaan, maxay ka yidhaahdeen? Ma jira imaam aimada mufasiriinta ka mida oo alfaadaas caynaani ka soo saaray oo yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala caynaani baa u sugnaatay? Ma jira? Waxaa ka mid a kutubaha aan wax ka soo qaadayo Imaam almufasiriin Ibnu Jariir Atabari, waxaa ka mid a Alimaam Alqurdubi, Jaamicu Axkaam Alqur'aan kitaabkiisa, waxaa ka mid a Alxaafid Ibnu Kathiir, waxaa ka mid a Alxaafid Ibn Aljawzi kitaabkiisa oo Zaad Lmasiir fi Cilmi Tafsiir, waxaa ka mid a Imaam Nasafi, waxaa ka mid a Ruux Lbayaan, Ruux Lmacaani lilimaam Alalusiy. Kutubahaasoo dhan si kooban ayadaha maxay ka yidhahdeen? Waxaan rabaa inaan u hormariyo Qurdubi maalanba, markuu fasirayay "Tajri biacyunina" ama "Fainaka biacyunina", Imaamu Qurdubi wuxuu yidhi raximahullah: "Bimar'an mina" buy, adiga oo ku sugan, "Fainaka biacyunina bimar'an mina" baad ku sugnaatay, aragti ama makaanu aragti oo xagga naga ka ahaatay. Waxaysu naraaka, meel aan ku arkaynaad ku sugan tahay. Ama doonta markii laga hadlaya, "Wasnac ilfulka biacyunina", doonta marmar baa laga xaaleeyaa, biacyunina xaalay tahay doontaas, yani maxfuudatan, to la xifdiye xaalay tahay. Laakiin sida shiiku uu leeyahay baan u dhahaya hadda, bixifdinaa iyaaka, alfaadu cabira bay ka mid tahay, xifdigeenna adigoo ku dheehan, bixaraasatina, ilaalinteenna adigoo ku dheehan. Wuxuu yidhi Imaamu Qurdubi: walmacnaa waaxidun, waxaas o dhan waa isku macna buy. Facabara subxaanahu wa tacaala can aru'yati bilcayn, ru'yadii iyo xifdigii iyo aragtidii buu Ilaahay wuxuu ka cabiray bilcayn. Limaada? Liana aru'yata takunu bilcayn, aragtidu dee isha ayay ku sugnaataa. Markaasaa Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ka cabiray bilcayn, waxa loo jeedana waa bimar'an. Jamaca wuxuu yidhi Imaamu Qurdubi, acyunta Ilaahay uu jamciyey lilcadamati laa litakhiir, tiro iyo badnaan uma sugnaane, waxay u sugnaatay weyneyn Ilaahay subxaana wa tacaala la weyneynayo.
Fa nicma almaahiduun oo kale, wa inaa lamuusicuun iyo fa nicma alqaadiruun, jamacaa la jamciyo kale wey. Aljamcu litacdiim laa litakhiir wey. Waqad yarjicu macna alacyuni fi hadihi alaayati wagayriha ilaa macnaa caynin. Acyuntan macnaa cayn in loola jeedaa baa la arkaa aayaddan iyo aayadaha kaleba, kama qaala tabaaraka wa tacaala: walitusnaca calaa caynii. Sida aayaddaasba Ilahay ifraadka uga dhigay, tanna in mufrad looga jeera waa dhici kadha buu leeyahay sheikhu. Wuxuu yidhi gabangabadii: wadalika kulluhu cibaaratun can alidraaki walixaada. Waxaasoo dhanna waxaa looga jeedaa koobid Ilaahi subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Nuux iyo nabiyullaahi Huud iyo, maxaan ku idhahay, nabiyullaahi Muuse iyo arrinkooda uu koobay oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ilaalinayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala munazahun can alxawaasi waltashbiihi walkayf. Ilahina waa ka nasahan yahay buu yidhi xawaasta oo dareemayaasha bani aadamka aan naqaano oo indhaha iyo lugaha iyo gacmaha, Ilahay waa ka nasahan yahay. Tashbiihna waa ka nasahan yahay, kayfna Ilahay waa ka nasahan yahay. Imaamu Bagawi saasoo kale uu ku fasiray raximah llahu tacaala tafsiirkiisa. Imaamu Bagawi bimar'an, bicilmina, bixifdina, biacyunina saa ku fasiraya. Zaad lmasiir fi cilmi tafsiir saddexda qowlba waa soo qaaday: bimar'an oo Cabdullahi ibnu Cabaas uu u nisbaynayo, bixifdina oo Imaamu Rabiic uu u nisbaynayo, bicilmina oo Muqaatil uu u nisbaynayo. Imaamu Dabari raximah llahu tacaala, imaamu mufasiriin, markuu ka hadlayay fainaka biacyunina, wuxuu yidhi: yaquulu llahu jala hanaa'u, Ilaahay wuxuu leeyahay: fainaka bimar'an mina, waxaad ku sugnaatay adugu aragti aanu ku arkayno ama meel aanu kaa arkayno. Naraaka wa naraa camalaka, adiga iyo shaqada haysidba waan kuu jeednaa. Wanaxnu naxuuduka wanaxfaduka, annagaa ku ilaalinayna oo gaarka ahayno ku xafidayna. Falaa yasilu ilayka man araadaka bisuu'in min almushrikiin, qofkii xumaan kula damco mushrikiinta ka midii kuma soo gaarayo. Ibnu Kathiir kadalika sidoo kale bimar'an mina iyo wa taxta kalaa'atina, wallahu yacsimuka min annaas. Dhammaan mufasiriintii sida ayay isku waafaqsan yihiin. Qurdubi sidoo kale haddaanu soo marnay. Imaamu Nasafi wuxuu leeyahay: bixaythu naraaka wanakla'uka bule, halka waxaad ku sugan tahay aanu ku arkayno oo aan ku xafidayno. Gaar ahaan Imaamu Nasafi wuxuu ka hadlay asagu jamaca aayadda la jamciyey, acyun aayadda la jamciyey. Jamacu waxa weeye buu yidhi: liana adamiira bilafdi ljamaacati, damiirka loo idaafeeyey ee Ilaahi subxaanahu watacaala u laabanaya baa bilafdi ljamaacati ah buy. Mushaakalo darteed baa marka acyunta loo jamciyey. Walidaa wuxuu yidhi: alaa taraa ilaa qowlihi tabaaraka wa tacaala, miyaadan arkayn Ilaahay qowlkiisa alla uu yidhi: walitusnaca calaa caynii? Markii damiirku mufrad uu ahaa aayadda Suuratu Daha ku jidha, Ilaahay tanna waa ifraadiyo, caynii buu yidhi. Markii damiirku uu jamac ahaana, tanna waa jamciyo, acyun buu yidhi. Idan jamcu waa lilmushaakalati, ifraadku waa lilmushaakalati, oo markasta damiirkay la soconaysaa buu yidhi. Sidaas waxaan rabaa inaan intaa uga tago dulmaryadii a'immada islaamka tafsiirka aayadahaas ay ka warameen. Hal imaam ah, hal imaama oo a'immada kutubahaas ummahaadkaa qoray oo aayaddaa u daliishaday Ilaahi subxaana wa tacaala caynaani in loo nisbayn karo, ilaa iyo hadda anugu ma hayo. Ciddii hadda tafaasiirta ka keentana waan arkaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa, wadaadku wuxuu kaloo ka hadlay, wuxuu yidhi biacyuninaada jamacan musano in loo isticmaalo Qur-aankay ku taallaa buu. Biacyuninaadaas bicaynaynaa in laga wado de aayado Qur'aana buu keeno. Wuxuu yidhi: haadaani khasmaan ikhtasamuu buu yidhi. Wuxuu kaloo keenay faqad sagad quluubukuma, Suuratu Taxriim. Ayagana waxaan fiirinaynaa ma la mid yihiin labadaa aayadood tajri biacyunina, ma la mid yihiin sideedoo kale? Waxaan hadda soo aragnay Imaamu Nasafi oo dhahaya acyuntan waxaa loo jamciyey mushaakalo iyo naada damiirka oo damiiru jamca in lagu mushaakaleeyo. Bal aan fiirino haadaani khasmaan ikhtasamuu iyo faqad sagad quluubukuma, quluubta waxa loo jamciyey iyadoo aan ognahay waxaa laga hadlayaa Caaisha iyo Xafsa radia Allahu canhuma inay ahaayeen. Ikhtasamuu wowdeedaas oo jamaca ah buu wuxuu u wadaa wadaadku inuu yidhaho muthana loo isticmaalaya. Waxaan rabaa inaan iyadana kusoo koobo, inaan ku fogaado ma rabo warkaas oon ku dheeraado. Haadaani khasma, lafdiga horta khasmi la yihahdo waxaa loo isticmaalaa lilmufradi walmuthana waljamci walmudakari walmu'anath, khasmiga lafdiga la yihahdo. Marka khasmaanka la sheegayo maxaa laga wadaa? Aqwaal baa ku jirta, ugu yaraan saddex qowl ah. Qowlka koowaad wuxuu odhanayaa waxaa laga wadaa labadii guruub Oo maxaan ku dhahay, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder ay gaalada la galeen, labadii guruub oo kala matalaysay gaalada iyo mu'miniinta, oo gruubkii Xamza iyo Cali iyo Cutba ibnu Alxaarith, iyo gruubkii kaleeto oo Cutba ibnu Rabiica iyo Shayba ibnu Rabiica iyo Alwaliid ibnu Cutba, labadaa gruub baa waxaa laga wadaa haadaani khasmaani. Macnaheedu marka waa laba gruub. Haadaani khasmaani waa fariiqaani, macnaha jamcaani, waa laba jamac, waa laba gruub. Ahlu kitaabka iyo mu'miniinta laga wadaana waa la yidhaahdaa. Kufaartoo dhan, ama ahlu kitaab ha ahaadeen ama yayna ahaan, iyo mu'miniin oo dhan hor iyo dibba waa laga wadaana waa la yidhahdaa. Marka aimada tafaasiirtu markay ka hadlayeen waxay yidhahdeen, Zaad ulmasiir fi cilmi tafsiir, Ibn Ljawzi wuxuu yidhi khasmaani waa bimacnaa jamcaani, waa laba guruub. Walidaa baa Ilaahay wuxuu yidhi, buu yidhi, ikhtasamuu walam yaqul ikhtasama. Ikhtasamuu yani hadday laba mufrad ahaan lahaayeen, fiiri, haadaani khasmaanida hadday laba mufrad ahaan lahaayeen waxaa la odhan lahaa ikhtasama baa la dhihi lahaa. Welidaa inaysan laba mufrad ahayn ee jamcaani, macnaha fariiqaani oo ismuljamaca ay tahay, baa Ilaahay wuxuu yidhi ikhtasamuu, labadii guruub oo laysku daray dadkaasoo fara badan baa loola jeeda. Ikhtasamudan maanta muthana lagama wado wey warku, saas warku u socdaa, muthana lagama wado. Walidaa baa Ilaahay ikhtasamuu yidhi buu yidhi, maadaama khasmaanida jamcaani laga wado. Imaam Nasafi wuxuu yidhi khasmaanida waa fariiqaani, markaasaa ishaaradiina khasmaani lafdigeeda lagu ilaaliyey, ismul ishaaradii haadaani baa la yidhi, khasmaani lafdigeeda oo lafdu tathniye ah, sifadii oo ikhtasamuu ahna, khasmaanka oo ikhtasamuu waxaa lagu ilaaliyey khasmaani macnaheedii oo jamac ah. Idan marka maxaa soo baxay? Ikhtasamuu wowdeedu muthana maaha, in muthana loo isticmaalo maaha, jamac baa loola jeeda, lianna khasmaani baa fariiqaani oo kale ah, macna alfariiqaan wey, macna aljamcaan wey, sida aimadu ay sugahayaan. Aayadda kaloo faqad sagad quluubukuma waa sax, Caaisha radi Allahu canha, Xafsa radi Allahu canha baa loola jeedaa. Faqad sagad quluubukuma, quluubu waa la jamciyey. Maxaa loo jamciyey? Alusi tafsiirkiisa Ruuxulmacaaniga markuu ka warramaya aayaddaas wuxuu yidhi jamaca quluubukumaa la jamciyey oo aan la tathniyeyne qalbaakumaa aan la dhihin, wuxuu u sugnaaday buu yidhi likaraahati ijtimaaci tathniyatayni, laba tathniyo inay kulmaan baa la diidayaa buu, oo haddii qalbaa la yidhaahdo haddana kumaa la yidhaahdo ijtimaacu tathniyatayni baa ka imaanaya. Taas iyadoo laga cararayo baa quluubukumaa la yidhi buu yidhi. Haddana ma imaanayo labsi oo maca duhuurilmacnaa buu yidhi. Macnuhu waa iska cadiya, laba on in looga jeedo waa iska caddahay buu yidhi, wax labsigii ma imaanayaan. Waxaa bannaan buu yidhi in la yidhaahdo qalbakumaa la ifraadiyo, waxaa bannaan in la tatniyeeyo qalbaakumaa, waxaa bannaan in la jamciyo quluubukumaa la yidhaahdo, laakiin jamaca aktharu isticmaalan. Fiiri cilada marka jamaca keentay waxay tahay waxaa la kahanayaa ijtimaacu tathniyatayni. Ciladaasi ma ku jidhaa biacyunina, ma ku jidhaa? Ila wuxuu u daliishaday quluubukuma in acyuntaas muthana loo isticmaalayo sida quluubukuma oo kale ayuu ka dhigay. Quluubukumaadaani waxay la mid tahay markii la joogay naxwaha baabu tawkiidka, tawkiidka macnawiga ah, nafta iyo caynta markii lagu adkaynayo musanaha, jaa zaydaani anfusuhumaa, nafsaahumaa iyo nafsuhumaa, saddexdooda bannaan yihi. Waxaana la mida, fiiriya, shay kasta oo muthana ah oo tathniye loo idaafeeyey. Fiiri, shay kasta oo muthana ah oo tathniye loo idaafeeyey waxaa ku bannaan muthanaha hore oo mudaafka in la ifraadiyo, in la tathniyeeyo, in la jamciyo. Qadactu ra'sa alkabshayni, ru'uusa alkabshayni, ra'saya alkabshayni, waalmukhtaaru aljamcu, saasay yidhahdeen culimadu. In la jamciyaana mukhtaara sida ayaa wanaagsan. Taana waxaan rabaa inaan intaa uga baxo oo aanu ogaano waxa quluubukumaa loo jamciyey, cilada keentay quluubukumaa quluubta in la jamciyo inaysan ku jirin ciladaasi biacyunikuma, biacyunina inaysan ku jirin. Wax culummada islaamka ka mid a oo acyunina waa muthano yirina aan ahayn, muthana loola jeedana aan ahayn, ikhtasamuuna wowdo inaan muhanaba laga wadina jamac laga wado. Halkaasaan iyadana uga tegaya. Nuqdada saddexaad oo aan rabo inaan u gudbo waxay tahay wadaadku bal dhegeysta waxa uu daliishaday ithbaatu alcaynayn lilahi tabaaraka wa tacaala. Bal waxa wadaadku u daliishaday bal dhegeysta. Waxa Ilahay mahadi ah inuusan asagu aayada daliilsan, laakiin nin aayada daliishaduu difaacayo asagu, laakiin aayada ma daliishan. Waad arki doontaan, waa maqlaysaan, wuxuu daliishaday axaadiis iyo ijmaac buu daliishaday.
Ahlu Sunna maxay u xujaysteen? Waxay u xujaysteen axaadiid iyo ijmaac. Axaadiidta waxaa ka mid ah xadiidkii Dajaal markuu nabiga ka warramayey, wuxuu yihi nabigu: "Inahu laa yakhfaa calaykum ana Allaha laysa biacwar." Idinkama qarsoono Ilaahay maahan buu yidhi mid ila. Wa ashaara biyadihi ilaa cayni, nabigu wuxuu ku tilmaamay gacantiisa iyuu ishiisa ku tilmaamay. Wa ina almasiixa dajaala acwaru alcayni alyumna, ninka Masiixu Dajaal la yidhahdo ilaahnimada sheeganaya isha midig buu la'ya. Kaana caynahu cinabatun daafiya, ishiisa waxaa moodaa yidhi cinab biyo dul sabaynaya. Ninka la yidhaha Imaam Addaarimi raximah llah kitaabkiisa Naqdiga wuxuu ku yidhi: "Fafii ta'wiili qowli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam", tafsiirka hadalka rasuulka waxaa ku jiru yidhi, "ina Allaha laysa biacwar bayaanu anahu basiiru duu caynayn", caddaynaysa inuu Ilahay yahay mid arkaya oo laba indhood leh, khilaafu lacwar, Ilahay inuu marka khilaafsan yahay midka ilayga ah.
Labadaba insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan wax yar isdul taago. Axaadiistan u horumarinayo. Axaadiista uu daliishaday waxaa ka mid ah xadiidkii macruufka ah ee Dajaal, ee maxaanku orahay, ee saxiixeynka iyo keyrba ku yiilay, ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "In Allaha laysa biacwar wa ashaara biyadihi ilaa caynihi, wa ina almasiixa adajaala acwaru alcayni alyumna kaana caynahu cinabatun daafiya", baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahi subxaanahu watacaala laysa biacwara ma ah, Masiixu dajaalna acwaru alcayn alyumna, isha midigtaa mid cawaran wey, ishiisa waxaa moodaa xabad cinabo oo maxaan ku dhahaa sabaynaysa. Aimadu xadiiskaas buu wuxuu yidhi, markii saxaabigii warinayay ee Cabdilaahi baa wuxuu yidhi: "Wa ashaara biyadihi ilaa caynihi." Wadaadku marka wuxuu rabaa inuu yidhahdo "wa ashaara biyadihi ilaa caynihi", waxaan ka qaadanayaa sida nabigu yadda uu ishiisa ugu ishaaray inuu tilmaamayo oo xaqiijinayo Ilaahay caynayni inuu leeyahay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo aimada islaamku maxay ka yidhahdeen xadiiskaas. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani baan soo qaadanaya. Waxaan kaloo soo qaadanaya Alxaafid Abulfaraj Cabdiraxmaan Ibn Aljawzi Alxambali baan soo qaadanaya. Xaafidka oo Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa Fatxulbaari wuxuu yidhi: qaala Ibnu Badaalin, Ibnu Badaal oo shaarix Bukhaariga ah, wuxuu yidhi: "Ixtajat ilmujasimatu bi hada alxadiid." Horta xadiidkan mujasimada xujaysatay, qolyaha Ilaahay jismiga u yeela kuwa ayaa xujaystay. Wa qaaluu fii qowlihi wa ashaara biyadihi ilaa caynayhi dalaalatun calaa ana caynahu kasaa'ir alacyun. Qowlka saxaabiga uu yidhi wa ashaara biyadihi ilaa caynihi, qowlka waxaa ku sugan bay yidhahdeen mujasimadu dalaalo iyo tusin Ilaahi subxaanahu watacaala cayn inuu leeyahay oo kasaa'ir alacyuni, dadka indhihiisoo kalaa inuu leeyahay baa ku sugan bay yidhahdeen. Wa tucuqiba, Ibnu Badaal buu kasoo gurinaya fatxiga oo Ibn Xajar Alcasqalaani warkaas wuxuu yidhi waa laga daba tegey, waxaa laga dabageeyey biistixaalati aljismiyati caleyh, Ilaahay jisminimo inay mustaxiil ka tahay, liana aljisma xaadithun wahuwa qadiimun tabaaraka wa tacaala. Te wixii jismihi waa xaadith, Ilahina subxaanahu wa tacaala waa qadiim. Fadalla, wuxuu tusay buu yidhi, haddii warkaas lala tacqiibiyey mujasimada, tacqiibka iyo xadiidka waxay tusayaanba calaa ana almuraada nafyu naqsi calayhi subxaanahu wa tacaala. Xadiidka muraadka laga leeyahay in Allaha laysa biacwar wa ina almasiixa adajaala acwaru alcayn alyumna, xadiidka muraadka looga jeedaa nafyu naqsi canhu ilahi subxaana wa tacaala oo nuqsaan laga anfiye inay tahay. Xaafidka saasuu fatxiga ku yiri. Xaafid Abulfaraj Cabdiraxmaan Ibn Aljawzi Alxambali almutawafa sanata 597, 597 hijradu markay ahayd buu dhintay. Kitaabkiisa la yidhaha Dafcu Shubahi Tashbiih Biakufi Tanziih wuxuu ku yidhi: dahaba alqaadi Abu Yacla Alfaraa almujasim, alqaadi Abu Yacla oo mujasimka ahaa ee xambaliga ahaa, sida uu oranayo wey Ibn Aljawzi, wuxuu u tegey buu yidhi ilaa ana alcayna sifatun zaa'ida, cayntu waa sifo zaa'ida ah oo Ilaahay subxaana wa tacala daatadiisa ka zaa'ida. Waqad sabaqahu, warkaa waxaa uga horeeyey buu yidhi Abu Bakrin Ibnu Khuzayma, alxaafid alimaam Abu Bakr Ibnu Khuzayma ba asaguna sidoo kale yidhi. Faqaala Ibnu Khuzayma wuxuu yidhi fi laayati, fiiri aayadda tajri biacyunina, fiiri waa inaan fahmnaa cidda tajri biacyunina Ilaahay subxaana wa tacaala caynaani inuu leeyahay u daliishatay waa cidma, waa mujasimada, yani aada u tarkiisi meeshaas. Faqaala Abubakr Ibnu Khuzayma wuxuu yidhi fi laayati lirabbina cayna, fi laayati lirab, wuxuu ku yidhi lirabbina caynaani, aayadda tajri biacyunina Lirabbina caynaani buu yanduru bihima, Rabbi subxaanahu wa tacaala laba caynaan, caynaani baa u sugnaadeen buu. Qultu buu yidhi Alxaafid Abulfaraj Ibn Ljawzi, fahada ibtidaacun laa daliila lahum calayhi bu. Warkaasi waa ibtidaac, mujasimada iyo cid alle ciddii wadadooda qaadana wax daliilihi uma sugna. Wa inamaa ahbatuu caynayni, caynaynka waa sugeen buy qolyaha sugaya ee mujasimada ah, min daliili alkhidaabi fii qowlihi sala allahu calayhi wasalama wa ina Allaha laysa biacwar. Qowlka nabiga calayhi salaatu wasalaam in Allaha laysa biacwar uu yidhi, daliilu khidaabkiisa, macnaha mafhuumu mukhaalafadiisa bay ka qaateen ithbaatu alcaynayni lilahi tabaaraka wa tacaala. Saasna maahe, waxa weeye buu yidhi xadiiskani, wa inama almuraadu nafyu naqsi canhu subxaanahu wa tacaala, Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo nuqsaanta laga anfiyo wey. Waxaan rabaa marka xadiiskaasna inaan intaa uga tago. A'imadii iyo xufaadii iyo shuraaxdii xadiiska oo dee maraajicda kutubtii ahayd baa caddaynaya cidda u daliishatay xadiiskaas in Rabbi subxaanahu wa tacaala caynaani loo nisbeeya inay mujasimada tahay, wax daliilana aysan ugu sugnayn. Fatxigaanu hadda ka akrinay muraadku inuu yahay xadiiskan laga leeyahay nafyu naqsi canhu subxaanahu wa tacaala. Abulfaraj Ibnujawsi baa sida oranaya. Xadiiska kale oo wadaadku u daliishaday waa xadiis uu yidhi wuxuu ku yaalaa kitaab la yidhahdo Tacdiimu Qadri Salaa oo Imaam Almarwazi baa iska leh, iyo kitaabu Zuhdi Waraqaa'iq oo Nucaym ibnu Xamaad uu nisbeeyey. Xadiiskaas inuu iska daaya baan aada u jeclaan lahaa, maxaa yeelay arrintu yani waa adaamat lkubra meesha ay marayso. Xadiis daciif ah, xadiiska daciif wey, waa arki doonaa dacfigiisa. Xadiis daciifa horta istidlaal iyo ixtijaaj ma usuu badan qabla kulli shay. Xadiis daciifa ixtijaaj iyo istidlaal ma usuu badan? Maya wey, laa farcan walaa aslan, laa farcan walaa aslan. Xadiis daciifihi laysa saalixan lilixtijaaj, marna daliisha uma suubado. In marka meesha loo daliishanaya haddana usuuludiinkii ay noqoto, ee caqiidadii ee sifaatka Ilahi subxaanahu wa tacaala ay noqoto, hiya taamatu lkubra. Waa runtii waa arrin aad iyo aad musiibo weyn ah in ithbaat sifaatihi subxaanahu wa tacaala axaadiista noocaas oo kale la daliisho. Aan aragna xadiiskan. Xadiiska dacfigiisa waxaa sheegay alimaam Abu Jacfar Muxamed ibnu Camrin Alcuqayli almutawafa sanata 322, 322 hijradu markay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu geeriyooday alimaam Abu Jacfar Alcuqayli. Wuxuu ku sheegay xadiiskaas kitaabkiisa la yidhaha Kitaabu Ducafaa. Wuxuu ahaa lafdiga xadiisku, Cadaa baa wuxuu odhanayaa: samictu Abaa Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ina alcabda idaa qaama fi salaa fainahu bayna caynay araxmaan. Addoonku hadduu salaada u istaago, fainahu bayna caynay araxmaan. Lafdiga wadaadku daliishay lafdigaa. Faida iltafata qaala lahu rabu ya bna aadam ilaa man taltafitu. Hadduu qofku markuu salaada tukanayo meel uu milicsado, Ilahay wuxuu ku leeyahay: bani Aadamow, ibnu Aadamow, yaad fiirinaysaa? Ilaa man khayrun laka mini, ilaa man khayrun laka, macidiga kaa khayr badan baad milicsanaysaa. Ibna Aadam, aqbil calaa salaatika. Ibnu Aadamow, salaadaada aad oo qaabil. Fa ana khayrun laka min man taltafitu ilayh, anaa kaaga khayr badan cidda aad fiirinaysid. Xadiiskaas alimaam Alcuqayli markuu ka hadlayay wuxuu yidhi waxaa ku jira sanadkiisa nin la yidhaahdo Ibraahim ibnu Yaziid Alkhuuzi Almakiyi baa ku jira. Wuxuu sababta u daciifiyey ninkaasaa daciif ah. Maxay aimadu ninkaa ka yidhahdeen? Cabdiraxmaan ibnu Mahdi iyo Yaxya ibnu Maciin markay ninkaa ka waramayeen, Yaxya ibnu Maciin wuxuu yidhi: laysa bihiqatin, ninkaasi hiqa maaha. Cabdiraxmaan iyo Yaxye meel kale wuxuu soo gurinaya Cuqayl inay yidhahdeen inay ahaayeen laa yuxadithaani can Ibraahim ibnu Yaziid, Ibraahim ibnu Yaziid xaggiisa kamay xadiiثayn jirin. Ibnu Xajar Alcasqalaani fi Taqriib wuxuu yidhi: inahu matruuk lxadiid, ninkan xadiiskiisu matruuk wey. Xadiis marka aimadu sidaa u daciifiyeen, xataa waxaan filayaa inaan arkay, sidaan ku rajo weynahay, kitaab aad ay u ictimaadaan qolyahan hadda dooda warkan ka keenay ee Silsilat Alaxaadiis Daciifa la yidhaahdo oo Albani uu leeyahay. Sida aan rajaynayo, waa dhici kartaa in malahaygaas uu khaldan yahay, lakin sida aan rajaynayo inuu ku yaalaan rajaynaya Silsilat Alaxaadiis Daciifa Albani uu iska leeyahay. Marka xadiiskaasna A'immadu waxay ku sheegeen inuu daciif yahay. Xadiis daciifana ixtijaaj ma galo, furuucda iyo fiqhiga looma xujaysan karo, fadlan can alusuuli walictiqaad. Iska badaa in caqiido loo daliishadee. Axaadiis kale ayuu soo qaadqaaday oo meesha wax maxaan ku ilaahay munaasabaha aan ku lahayn, daliilna aanu ahayn. Wuxuu kaloo daliishaday wadaadku ijmaac. Markaan arkay isagoo ijmaaca daliishanaya, waxaan is iri: "Laytahu sakata." Talay muxuu iskaga aamusi waay? Caynaani baa Ilaahay u sugnaaday, waxaan u daliishanayaa buu yidhi ijmaac.